Hala Madrid, hala Madrid, hala Madrid ka dhacday. Benfica ka adag Real Madrid, Benfica ka adag may dheheen. Benficada lagu sheegaya anigu waa idin dhahay. War meeshaan Real oo soo baxday Champions League oo inay soo baxday iska cad ah, Benfica lagu aadiyey iyo Benfica oo rabta inay u soo baxdo Champions League ay noolayso rajadeeda. Rajadii nooleysatay. Goolhayaa goolka dhaliyay, way adag yihiin, ayaga lay reebi karaan. No, wax la yidhaahdo cunsurinimo iyo waxaas ma jirto. Garoonka waa garoonkeena, xidigi waa xidigeena Vini, waana kanaa ka dhacday. War markay nag timaado ma Real anag loo sheegaa? Real nag markay timaado Atletico iyo adhudhumanooyin, macnaha Man City iyo aluqluq ku jiraan, Juventus nimankii ay Juventus iyo adhudhumanayaan. Markaasa waxaa ii keenaysaa ani meesha Benfica ah, waxaa leedahay Benfica reebayaan. Caawa cidii waa lagu kala baxay already. Real waxay taagan yihiin waxaan almiitay noo ahayd gamekii hore iswaa waalenba ee Benfica ciyaartooda way qaateen, kulankaasay lahaayeen inay soo baxaan, way soo baxeen, rajo Champions League waa gelinay. Laakiin waxay leeyihiin qalad waxaaba ku ahaydba markii anaa lagu soo celiyey mar labaad. Ha macnaha waxay is dheheen Benfica lagu sheegayo, Real Madrid la sheegayo, Benfica handado, ayadaa handadi karto, way reebi kartaa. No, markay timaado hadda ka horna waa ku dhahay, markay timaado aan ku dhahay knock out Champions League ah, Real Madrid ha ka shakin adiga. War Atletico iyo Man City iyo Liverpool iyo aa jiira ku jiraan, macnaha waxay taagan yihiin kuwaas nagu soo aadin, wax kale nagu soo aadiye. Adina waxaa nala daba kaceebo niman Benfica la yidhahdo aa nala daba kacdeenbo. Benfica, Benfica, Benfica ka xaxaabiye. Caawa kulli cidi waa soo baxeen, raaxo, home away, iska baxa, iska baxa ka dhacday. Vini caawa waa ku tuurtay goolkiisa, waa ku neekiyey mar labaad. Wuxuu leeyahay kulankii hore hadda ay cayseen daanyeer iyo hebelow iyo ay ugu tilmaanteen, haddana waa idinku niikinaa, garoonkayga joogaa, waxaa rabaa qasa, waxaa rabaa sameynaa. Dabeecad le kaa maqan bis, adi dabeecad bisa kaa maqan. Vini dabeecad yaa kuu soo gadi karahe? Anaga oo ku taageernaaba dabeecad xumo kugu taageernaaba saaxiibo. Haddana kulli maqaarkiisu wataa ninkan, laakiin dabeecadiisa xanaa gale, maqaarkiisa ku raaxaysan anaga, maqaarkaasuu wataa ee dabeecaduusa meesha ku hayn. Marka caawa mar kale dhab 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 kubadda qabto, garoonka waa qaylinaya. Hoo, taageerayaasha Benfica shan xabo yiriisa qaylinaysano garoonka dhan. Waxa la yidhahdo anaga ma rabno cunsurinimo, wiilka wiilkeena waay hoo aa ka dhacday. Aniga waxaaba la yaabanahay Asensiyihii maalmaha balaayo kale ku qufulanba cunugi. Cunuga Ramos hataa si loo dhahay balaayo kale ku qufulanba. Caawa waa kaasa garoonka laga dhex qaaday, ma baktiya xitaa waa is dhahay, macnaha Camavinga asle qab. Warninkaa waa caqli celiyeen ma yahow. War Ramos, Ramos, Ramos wax baa dili jiri, saana ma ahaa jirin. Fudeedaa ku furan qabababa jaallo u qaadina, maaragtay counter attack lagugu soo helaa, waxaas camal jaallo ku qaado xagga kubadda Benfica goosheeda la joogaya, qabababa jaallo. War walaalo, ciyaarta bilow waay, wax waali saa'id ma jirto. Se wax wada anaa yaaba ninka wax ka qaldaniyo. War cunuga waa laga waalo yaabe. War cunuga torobo cajal isku xiray, torobo cajal oo Ramos la dhahayo oo isku xiray, macnaha magac waa baxay, magac waa u baxay, yaa ka dhaafi karee? Caawa waa dhaawacmay, garoonkaa laga dhex qaaday. Muxuu ku dhaawacmay leedahay? Walaalkiis Camavinga le, macnaha waa isla boodeen hoo, asle suxun u dhacay. Asaa wuxuu isdhahay wax dil, asle suxun u dhacay. Mar walbana saas waay. War Benfica niyo habaaray qabaan. Gamekii horena sujuudday madax usoo taabsiiyeen, jilbuhu ku dhacay, soo istaag sujuudadana naqsal dhawriya, asle iswaalay macnaha. Caawana waa kaas garoonka laga dhex qaaday. Niyo iska soo naso, iska soo naso. Xuseen iyo Alaaba meeshan waa celi karaane. Marka caawa lagu kala baxayay Benfica. Jose keedka asoo fadhiyo saas, macnaha ewelba wuxuu leeyahay kuwan waa ogaa inaan meeshan wax ka keeni karin, gamekaasaan qaatay Champions League, xamaasadiisaan kala kacshay, haddana ayaga liigu soo celiyay, ayago xoola miyaa weli? Macnaha nimankaas saa uga soo badiyaba og yihiine, may wax kale ida raadiyaan ku leeyahay, macnaha naadi kale waa ku soo celiyeen. Ani markuu roosada qaataa ku dhahabo ninkaa Bernabeu loo socdaa, Bernabeudaas inuu kusoo harayana wuu qiyaasaa. Soo wuxuu leeyahay anoo joog maba lii reebi karaba no. Marka kule caawa Benficadii iyo Jose waa la isdaba daray. Gamekaa laheedeen waa qaadateen, Champions League kulankaa ku laheedeen kulankaasuu ahaa kulanka goolayihiina xitaa gooluu naga dhaliyay. Halaas kadib maxaa rabtiin? Maxaa kaloo idin samayn karnaa? Aggregate 3 gool iyo gool isku dar, 3 gool iyo gool ay kusoo dhamaatay. Nimankii Juventus abaaba haddaba loo cantooga arkooya gool laga dhaliyay, Galatasaray gool la timid. Ha hadday saan ku dhamaato Juventus waa ahaatay, adoo caawa roose qaadatay oo soo laabatay saan ku baxa. Marka 3 gool iyo gool ku dhamaatay aggregate celceliska caawa 2-1 Tchouameni. War fiiri, 14 daqiiqo ayagaa lagu bilaabeen Rafa Silva iyo Rios mida dhahan iyo, laakiin Benfica iyo xidigay hayaan wallahi. Rafa Silvahan iyo Rios mida dhahan iyo generaalka, General Otamendi ab xagga sii joogaba. General Otamendi Argentina haddaa aragtid buuqiisa wata, Argentina dhan meesha ku aragtid Otamendigan iyo nin dhihi jiray Marcos Rojo, Man United soo maray Marcos Rojo, saas maanta dhan waa kasoo horeysaa shaafto. War Argentina dhan maxay u waalayihiin? Otamendigan, Roja, Lisandro Martinezkan, Gaygan Tottenham u ciyaaro, Cristian Romero, Argentina dhan waaliga qabaan adig. Marka Portugal balaa iskugu geeyey, saasaa loo wada joogaa.
Asensio caawa niyow ninkaan niyow saaxa cunugan waalida aa ku furteen. Fiiri, waalida aa ku furteen aba saa'id ehbo qabababa intaa ka dhacdo, intaa ka dhacdo. Koley caawa asagana waa la qaaday. Waxaa lagu leeyahay ninkan hadda seasonka hore markuu soo caanbaxayay siduu kusoo bilaawday iyo hadda farqi waxaa u dhexeeya lagu leeyahay 180 degree xagale, macnaha kala wareeg maqli jirno, 90 degree maqli jirno, boqol iyo macnaha waa 90 balaa 90. Yacni sanadka hore markuu soo baxay cunug iska degan uu ahaa, shaafta uu kici jiray, laakiin maxay ahayd shaafta kubadda nin kale la helaayo qab waa markay ka waalino magaca Ramos markay u bixiyeen waay. War shaafta uu kici jiray waagaas kubaddu la bixi jiray, baf kubad inuu jaalo qofku qaato xitaa ka sugin, baf shaafta uu kaca kubadda ninaa shuudar waa is hordhigaa, baf asay ku dhacee ninkii. Hadda waaba kanaaba 90-ka maruu dhaawacmo iyo maruu garoonka xaq iyo goolka xitaa oo Real laga dhaliyay asaa iska xiriiray, kul asaa soo saaxay kubadda. Vini hadda waxaa lagu leeyahay shanta ciyaar u dambeysay Vallecano waa ka dhaliyey, nimankii ahaa Real Sociedad laba ugu shubay, Benfica waa ka dhaliyay, horyaalka waa soo dhaliyay Osasuna, caawana waa ugu shubay nimankii ahaayeen Benfica. Marka waxaa lagu leeyahay shan game lasoo dhaafay waree waa foomay, lix gool uu dhaliyay. Kabar shanta ciyaar lasoo dhaafay Vini lix gool uu dhaliyay. War waaba top ninkee. Benfica home away waa kasoo dhaliyey caawa, ilaan kulan koran 1-0 saa kasoo dhaliyay, caawana ka dhaliyay. Horyaalkana saddex kulan afar gool uu haystay. Marka shan game lix gool uu haystaa Vini. Waa kulan Mbappe uu maqan yahay, Mbappe la'aan anagoo yaaban. Tchouameni Ameerika ka soo baxay, Aurelien ha waana loo cantoogay. Valverde man of the match Valverde ba kala ahayd be Tchouameni siiyeen, saas waa loo soo dhigay le alaab, waa isdejiyey, waa isdejiyey, cagta waa jiiday, waa jiiday. Macnaha wuxuu helay space badan oo ku fikiro hele, macnaha waa soo daahay Benfica waana u cantoogay. Marka habeenkii kaa jajaban tahay, Vini kaa dhaawacan yahay, Xuseen kaa dhaawacan yahay, Rodrigo kaa maqan yahay, Vini keliya garoonka ugu jiro. Fiiri weerarka dhan Vini bisa garoonku dhex jiro, Rodrigo maqan, Mastantuono keedka ku fadhiya, Mbappe maqan, Garcia ku dheelaya bas. Garcia Mbappe la'aan uu gool dhali jira la caawa isaga xitaa yaa arkaba. War ilma meesha joogo Garcia ma wax keenaadi. General Otamendi xagga taagan handadaad gaayga otaa u wata Benfica maarata odaya u malaysa maqaarna waa dheelaya. Waraa kaas oday maa umaleeyo da'diisa inaan soo baaro waay. War gaayga basaxiirka odaya u maleeya otaa wato maqaarna waa garaaca dhab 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 neefta lahaa waa yaabe. Marka Tchouameni waa loo keenay, saas uu cantuugan oo alaab cadaaba, macnaha waa ku fikri, waa ku fikri, kaalmo isdejiye, ciyaarta bilaab waaye. 12 daqiiqa gool dhalinaysa anay u dabaaldegaysa miya? 14 daqiiqo waa kana Tchouameni laba gool. Fiiri caawa man of the match ciyaarta aniga waxaaba isdhahaya Valverde sii doonaa, laakiin ogow Valverde marka laga soo tago labadaas gool u caabiyay, ninka garoonka ka dhex muuqday waaba saxba gool waa dhashtay ninkan Tchouameni. Faawalada ugu badanna caawa asay ku galeen Benfica, jaala hadii la dhiibayna asaa lagu dhiibay. Fiiri, faawal haddii la gelayo Tchouameni lagu gelayo, intay ka imaanaya wash, intay ka imaanaya wash, asaa lagu gelayo. Marka ugu dambeyn asay siiyeen man of the matchka nimankii ahaa PSG. Caawa anoo iska dhahayo marka waa soo baxayaan, kulan hore soo badiyeen, aan waxaan arka Cambio 1-0 ayagoo lagu hayo. Markaasaa naf seefta gasha waa kala baxa baan waxaa yidhi horta kuwan ayagana soo reebaan dhaha horta lugooy anaaba dhalay. Monaco 1-0 Cambio lahaayeen, red card ay qaateen. Aawe Koulibaly wuxuu raba ha ahaado, Khaalidu ha ahaado ama Muuse Hebelo ma le war Afrikaan dhisaan leba ade Koulibaly caddaha ka sugin Afrika leba magacaasi. 1-0 ciyaara iska haystaan. Weliba ogow PSG waa la weeraray xitaa qaybta hore, inkastoo Barcola kubad bartoo ku dhuftay, laakiin PSG Monaco ma yaraysan. 1-0 ay haystaan, 58 red card la qaatay. Marquinhos barbareeyey, Kvaratskhelia 2-1, 2-2 way keeneenba 90 plus 1 kii ha. Marka 2-2 ay ku dhamaatay ciyaartooda, ugu dambeynna way ku hareen shan iyo afartaas. Marka ayagana waa soo baxeen PSG. War PSG aniga waxaaba isdhahaybo Real iyo PSG iyo top 8 kaasay leeyihiin isdhahay, macnaha Chelsea iyo Sport Lisbon iyo waxaasa play off aadi doona isdhahay. Tottenham iyo waa meel Tottenham ay fadhisa ka waran adi Tottenham Hotspur aa xagga fadhisa, macnaha waaba yaabana habee. Horyaalkan waa ujeedaa meesha lagu jiro, 16aad laga celcelinaya, macnaha zoonka Serie B-da ee afar dhibcood kaliya u jiraan. Marka Kvarana waa ku tuurtay goolkiisa oo nimankii ahaa PSG 2-2 ay ku dhamaatay, laakiin Monaco loo helo walle gameka hore 3-2 dirqi ah. Caawana waa arkaysiin 2-2 Monaco loo helaba nimankii. Waxaa la taagan yahay Monaco la iska soo dhiciyo horta. Monaco haddaan u sheegaysiin horyaalka nimankan qabta, horyaalkaas meel geeya.
Ha, marka PSG 2-2 galeen, way soo baxeen ayagana. Hadda waxaa la sugayaa Real Madrid oo kale. Waxaa lagu leeyahay waxaa macquul ah sida inkastoo qorituurka kii hore uu ahaa, laakiin dibdhow waa ka sixmi doonaa, yaan ka hor dhicin. Juventus Talyaanigin caawa, Talyaaniga caawa laga yaaban yahay. Naadiyaasha Talyaanigii caawa remontada remontada ay ku waashteen. Juventus red card ay qaateen, fiiriya, ayagaa red card qaateen, 1-0 ayagoo leh ay red card qaateen. Juventus oo dagaalamayaan oo isdhahayaan alla waxbaa keeni kartiin, roosay qaateen. Waxaa la isdhaha Juventus waa ahaatay, roosay qaadatay. Juventus waa ahaatay la isdhahayo, roosada qaadatay kambii hore 1-0 lagu maray ayagoo red card qabaan, ha soo laabtaane 2-0, 3-0. War see camalaan dhaha, maxaa khaldana? Wax roosaa qaatay ma Galatasaray amase Juventus? Anaaba shakiyo. Ha, 3-0 ciyaartay ku dhamaatay, extra lagu daray. Hadda extra yaa socoto, 3 gool iyo gool Galatasaray, hal gool ay keensadeen, neefta kusoo laabatay. Ma ahan hal xabad kale dibasha laga sii lahay. Talyaanigana ku aqaana gadaal ay xiranayaan, mid kale roosa qaada hadduu rabo. Ha, laakiin 3 gool iyo gool waaye, saasay kusoo baxaan Galatasaray, hal gool hadda heleen. Leroy Sané iyo Osimhen, Victor Osimhen maan caawa wax ka qaldanaa fahmi la'aabo. Juventus tii aaba saddex gameka hore 5-2 kusoo dhamaaday, waa la ogaa. Anigu waxaa islahaa Juventus caawa haddii xitaa ma aragtay ay goolo la timaado, ilmaha ayaa goolo u ka celinaya isdhahay. Laakiin ciyaarta 90 daqiiqo Juventus 3-0 kusoo laabanayso, wale maqaar waaye. Ar Talyaaniga caawa waxay sameyn rabeenba mucjiso. Fiiri Juventus inta ma tahay goor hore waxaa soo baxday nimankii Atalanta ahaayeen, waa la ogaa. Borussia Jarmalka inta la geystay 2-0 loogu soo badiyay Atalanta, 2-0 ayagoo lagu leeyahay caawa gurigooda la aaday ay saddex kusoo bedeleen, 4-1 ay ku dhamaatay ciyaarta. Waa soo gudbeen Atalanta. Marka waxaa islahaa Atalantana xaggaas intay wacdara kasoo dhigtay oo comeback samaysay ee Atalanta barooneede 2-0 waa aaday ciyaartaas. 2-0 waa furan tahay, 2-0 waa furan tahay, hal gool aa dhalinaya bis, hal gool laga rabaa. Laakiin nima meeshaan 5 gool iyo 2 waa 3-0 macnaha. Haddana waa la imaaday, red card ay sii qaatay iyagoo 1-0 leh. Waxay isdhahay waa laga barajeena ama 1-0 kaan ku dhamaanay, waaba labeenaya xitaa misdhihin. Atalanta soo gudbeen, Juventus taagtaagay keeneen ba ayagana no. Marka kulli had 3 gool iyo gool waaye ciyaartooda. Bal intay ku dhamaatana waa arki doonaayo. Maxaa ruuxa isla taas intay dhamaato aa muuqaal soo duubay aa soo ma ogta uploadkana waqti iska qaadanaya. Haddana ma ogta annaga waxa waaye waxayna kala tuur waaye, uploadkana waqti qaadanaya sometimes, internet meesha ku waa ogtihiin, uploadka iska daahayo adoo isdhahayo wuu kala tuurmaa, 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo qaadanaa. Waxaa arkay sometimes uploadka wuxuu qaadanaaba 20 daqiiqo camal, inkastoo hadda laakiin hadda sidii hore ma aha. Mobile hore iska bedelaaba heer waxaan gaaraan ku dhaha banaanka inta soo istaago cabaar aan sugo 30 daqiiqo, 25 daqiiqo waa sugi jiray. Kan laakiin waa baroon yaaba, 5 daqiiqo waa kala tuuraa suura waa u dheeraad muuqaalka. Marka Cristiano caawa goolkiisa waa ku tuurtay. Al Nassr hogaankii horyaalka Sacuudiga waa sii dheereysteen. Al Nassr shan goolay ku badiyeen. Cristiano goolkiisa u daran waa ku tuurtay xabadiisa rigoorada, asaa lagu galaa rigoorada, waa ku tuurtay. Saas anoo markaas laba xil ka imaaday, waxaa wax fiirinaya, waxaa arkaa Al Nassr caawa hogaanka sii dheereysan doonto. Gambaraaba dhigtaba, 4 sacay soo gashay xitaa tartiibkay bulshiya iska sii daawaday, way soo gashay, 5-0 ku badiyeen. Asaa bilaabay 7 daqiiqaba, number 7, 7 daqiiqaba asaa bilaabay goolka rigooraha. Coman labeeyey, Martinezki ka yimid Barcelona. Arnika waa ku khaldanteen reer Barca, ninkan soo ku soo baxay ilaa hadda anaa la yaaban. War Al Nassr ninkan rabta ma maqlin, way raadinaysaa ma maqlin, dalaba la gudbiyo ma maqlin, waxa la maqlaba here we go to Al Nassr. Martinez meesha lacag ma jirta miya? Maya, maxaa dhacay? Saxiixiisa horaaba heshiiskiisaaba qayb ka ahaa koob markuu ka imaanaya wuxuu dhahay haddii naadi oo aan heshiis fiican ila gaarto aan helo waan baxaya, ogaada aniga wax lacag iyo caqabad ayo diyaar waa lalahay. Ninkii hore ka baxay. Markaas reer Barcelona waxay ku leeyihiin waana khiyaano oo heshiiska hadduu meesha yaala maxaa khiyaano ah? Laba gool ku tuurta caawa, isagana gool madax iyo gool kaloo darbe ahayd. Sadio Mane waa dhashtay, Ronaldo ka caawiyey odayga caawa, goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Habeenkiisa waa rigooro helay, waa ku tuurtay, waana caawiyey. Marka Al Nassr 5-0 ay ku badiyeen, hogaankii saddex dhibcood nadiif ay uga qabteen Al Hilaal, walow Al Ahli ay laba dhibcood uga hayeen. Al Ahli yaa booska joogtaba, booska labaad. Marka odayga caawa isna habeenkiisa iyadoo bal Juventus ciyaarteedana waa arki doonaa. Bal kulaad 3 gool iyo gool waa haddii saan loogu jiido, waa marka waa ayaga ku har haddii saan loogu jiido, laakiin arki doona koley hadday halkoo gool keenaan waxa waa ciyaarta rigoor hore waxbay aadi kartaa, waxba isku furi karo. Marka caawa koley odaygana waa raaxaysa Ronaldo ah. Madridna caawa Champions League waa baashaalin. Markuu ciyaartiisa dhamaysta duuru ninkan Gameron dhiganaano Real Madrid ahaa gurigooda ma joogaana, waa caawa badinayaan kuley ninkan. Markaan waa mise yahay Ronaldo, Cristiano Bernabeu iyo Real Madrid oo Champions League ciyaara. War Jose Mourinho ku dhahayaba Real waa dhaxalo kule kaliya. Anaga 90 daqiiqo baa naga dhexeysa aniga Benfica, Real Madrid, anoo Benfica wato Real 90 daqiiqo baa naga dhexeysa kuleeyahay. Ma ahane Real nin u soo ciyaaray ama macallin soo maro kuleeyahay, waa hereditkiisa, waa DNA giisa ku mulmay kuleeyahay. Meeshaas dhedhel ma taalo.
Dheel dheel ma taala meeshaas. Marka caawa kule cidii waa badiyeen. Vini habeenkiisa waaye. Maalmahan ninka qaab daranoo keenay kan horta niyo cilad wuxuu qabaa, dabeecada ka dhimatay. Ha tii dabeecad ahayd aan u sugnayn. Gambar caawa mucaarad, gambar Benfica waaye oo war adinka mucaaradkan gambarkiin waaba faa'iidoba noo yahaba. Soo dhigta, wax weyn maaha, soo dhigta, waa dhiganayna anagana. War gambarkiina waa sharaf u yeela mucaarad, waa idinka naftirkiina niyo. Warana Barcelona markay ciyaarayso, Barcelona Atletico ama Real Sociedad u baxaysa leen gambar dhigtaa ma ogi. Barcelona inuu baxayso carar waa kaas gambar soo dhigta ani habarteeda ka tahay. War caq maskaxdayda ma soo gelaysabe. Ma sheegin ayadoo lagu haayo 1-0 inta imaado inaan arko waa isboojeena xitaa. Markaas waa soo laabanaan taagana banaanka, waxoogaa soo jijiiraya ima waaye meeqa waaye 80-kii ma lagu haayo haddoo fadhiisan karaa le macnaha. Ma Barcelona ma gambar maba ima ina naadi weyn u bixaysa maan aniga gambar uma dhigto. Yariiska hadii ka hoos bixinayan xitaa anoo maqan laga hoos bixiya macnaha. Laakiin adika Benfica kulanka hore soo reebtee, haye kan xalaalo bidin aamaho dhafarka warama. Juventus daawada nimayo, Juventus daawada, ciyaartaas ku raaxaysta. War Hala Madrid, Hala Madrid, Hala Madrid idin leeyahay. Habeen wanaagsan.